Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu kiraystay shirkad Maraykan ah oo ololeysa US Lobby si ay taageero uga geystaan dhismaha xiriir uu la yeesho Koongareeska Maraykanka, xilli ay sii kordhayso cambaareynta uga imaanaysa maamulka Madaxweyne Joe Biden. Safaaradda Soomaaliya ku leedahay Washington DC waxay 22-kii bishii Maarso ee lasoo dhaafay heshiis la gashay shirkadda ololeysa ee LFA Holdings oo xarunteeda dhexe ku taalla gobolka New Jersey, si ay gacan uga geystaan abaabulka socdaal uu Madaxweyne Farmaajo ku tago dalka Maraykanka, sida laga soo xigtay fayl buuxin cusub oo loo gudbiyey Wasaaradda Cadaaladda ee Maraykanka. Faylkaasi waxaa lagu muujiyey in shirkadda wax u ololeysa ee LFA Holdings rajaynayso inay taageero ka geysato kulamo uu Madaxweyne Farmaajo la yeesho xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka iyo xubno kale, balse ma qaban qaabinayaan kulan lala yeesho waaxda fulinta ee xukuumadda dalkaasi. Warbixintan oo aan ka soo xignay shabakadda wararka ee Foreign Lobby waxaa lagu xusay in madaxa fulinta ee shirkaddan, Louis Leyman, uu warqadda heshiiska uula galay danjiraha Soomaaliya, Ambasador Cali Shariif Axmed, ku sheegay inay taageero ka geysan doonaan xoojinta xiriirada ee fursadaha shirkadaha gaarka loo leeyahay ee maalgashiga tooska ah ee dibadaha, foreign direct investment. Waxaa kale oo Louis uu ku sheegay qoraalka heshiiska uula galay danjiraha Soomaaliya in hawsha shirkadiisu ku jirto inay taageero u muujinayaan booqashada Madaxweyne Farmaajo ee Koongareeska Maraykanka. Heshiiskaasi waxaa kale oo uu dhigayaa in shirkadani la siiyo lacag dhan 150,000 oo dollarka Maraykanka oo shaqadaasi ku qabanayso, sida laga soo xigtay diiwaangelinta shakhsiga Leyman ee hoos tagta sharciga diiwaangelinta shisheeyaha. Leyman ayaa ah ololeynta keliya ee lagu diiwaangeliyey xisaabta. Qoraalka heshiiskaasi ayaa ku taariikhaysan bishii Maarso 22-keedii ee sanadkan, waana 3 maalmood kadib markii uu xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka uu soo saaray hadal qoraal ah oo uu ku baaqaya in si deg deg ah loo qabto doorashada Soomaaliya. Shirkadda wax u ololeysa LFE Holdings iyo safaaradda Soomaaliya ee magaalada Washington DC midna kama jawaabin codsiyo lagu doonayay inay faahfaahin kaga bixiyaan heshiiska ay wada galeen. Soomaaliya waxa uu qorshahu ahaa in doorashada madaxtinimada iyo tan baarlamaanka la qabto bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, balse waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii muran ku aadan geedisocodka doorashada uu soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha shanta dowlad goboleed qaarkood. Sidoo kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu Abril 13-keedii soo saaray hadal qoraal kale ah oo uu ku muujinayay in dowladda Maraykanka ay aad uga niyad jabtay go'aankii ay Golaha Shacabka muddada 2da sano ah ugu kordhiyeen Madaxweyne Farmaajo oo xilmadaxeedkiisii ku ekaa bishii Febraayo 8-deedii ee sanadkan. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Farmaajo ayaan kala caddeen uljeeddada qarsoon ee uu ka leeyahay in uu booqdo dalka Maraykanka oo uu muddo dheer ku noolaa Buffalo, New York, ka hor inta uusan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed xilka ra'iisul wasaare u magacaabin Farmaajo bishii Nofembar 1-deedii sannadkii 2010-kii, wuxuuna xilkaasi hayay muddo 6 bilooda, isaga oo xafiiska baneeyey bishii Juun 19-keedii sannadkii 2011-kii. Madaxweyne Farmaajo oo haystay dhalashada ama muwaadinnimada Maraykanka waxa uu iska kansal gareeyey bishii Agosto 2-deedii ee sannadkii 2019-kii.